Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Game qurux badan ayaa soo ilaaday. Gamekaasi uu hadda ciyaarta Manchester United ee 2-1 ee ku badisay, ee guusha ay ku raacday Manchester United. Game qurux badan, Casemiro, Kobbie Mainoo, Bruno Fernandes iyo muxuu ahaa yarkii Premierska waa baashaaleen cawada. Ayakana nimankan Brentfordna qeybihii dambe ay soo kacsadeen, laakiin waxaa waaye maxaa laga gaaraa xeere fandhaal. Laakiin absolutely Manchester United waxaa ka arkay oo ahayd cawada sidai ay daqiiqada ku gaarayeen gool kaleeto Brentford. Cawada naftigooda xitaa tiyaga xataa gool uu cunay oo naftigiisa oo laisku qarxiyey, gool uu lala karay. Absolutely waxaa fursadaheeda ka faa'iidaysan karin aan dhihi karaa. Fursado badan ayaa soo maray, laakiin Manchesterna fursadihii heshay ayay ka faa'iidaysatay. Absolutely great, great, great player Bruno Fernandes. Bruno Fernandes haddana meesha waxaa ku horduugan Kobbie Mainoo, soo dhulka u jiifanayo, kubadda soo u jiidanayo. Absolutely great. Yarkaani wax badanoo sanadkan Manchester United kusoo kordhiyey, neefoo kusoo kordhiyey, waxyaabaha inaba caadihina kusoo kordhiyey ciyaartan. Casemiro naftigiisa cawada gool waa uu dhaliyey, naftigiisa as nafti energy oo bixinayay, xitaa qeybay u dambeysay xitaa wuxuu sameynayay in waqti lumiska uu ahaa, xitaa kubadda asiga la taabano istuur arbiter oo u dhigay, mar labaad way u toostay. Absolutely Manchester United cawada waxaan dhihi karaa bandhig fiican ay soo bandhigeen, oo weliba waxaa arkaya Bruno Fernandes, ma aqaan inaa ila aragteen, kubad oo foul la galaa boorteeri uu celinaa, uu leeyahay aninta aadayaan inta iisoo dhig, barti uu amro u dhigaa, laakiin waxaa waaye waxaa Mbeumo kiyarkiyaa khasaaranaya marka. Laakiin ayayaya goolka loo soo premiseska oo lagu caawiyey, sida uu jaray iyo soo u dhaliyey innaba caadi ma ahayn. Manchester United cawada game qurux badan ay qaateen oo kulanka soo socda u yahay message u yahay Liverpool. Laakiin Kobbie Mainoo, Kobbie Mainoo hadduu formkan uu sii wato, ninkani positionkiisa World Cup waa u xayiran yahay, cid ka qaadan karta malahan. Sida freega loogu dhigay, sidoo ciyaarta meelbu u taagan yahay, sidoo ciyaarta uu dhulka u jiifanayo, sidoo kubad isku qarxinayo. Hadda maaha kii isqarxiyey, daqiiqad ka bacdi oo isqarxiyey, asoo isqarxiyey haddana arkaysaan. Aniga Kobbie Mainoo cawada waa ka yaabay. Kobbie Mainoo cawada waa ka soo qeyliyey. Match of the match ninka goolasha dhaliyay maahan, asa u qalmaan dhigi karaa aniga, sababtoo ah neeftoo bixiyey iyo energygoo bixinaya iyo kubadda nimankaas ugu cadaadinaya, xooga oo sameynaya, jir awood oo isticmaalaya. Ayayayaya, Kobbie Mainoo gacmaha madaxa saartay, saluuto waa u kacay ninkaas. Cunugaasi bilaashaa bench lagu hay jiray, ninkaa wuu ka faa'iidaystaa dhihi karaabo. Aniga waxaa aaminsanahaybo markii Bruno Fernandes 19 gool taariikhda cawdo sameeyey, markii layska dhigo qofka saddexaad ugu saameynta badan, hadduusan qofka labaadna ahayn, qofka saddexaad oo Manchester United ugu saameynta badan waay. Sababaa Casemiro naftigiisa lama xaqiri kareeto, neefto wataa, kooxdu waa wadaa. Xitaa waxaa dhihi jiray xitaa waqtigii horeeto, haddaa xasutay, xitaa tababarihii hore xataa markuu joogay, markuu Casemiro oo saara goolasha laga keeni jiray. Casemiro intuu ka joogo saddex gool, afar gool la jireen. Casemiro ma saare, saddex baa laga bareejey jiray. Laakiin ninkan Casemiro ugu dhameynaya ama aday ku taa neef ahayna ama ahaynin, cid kale ma haystaa layidhi abuugal shaqeyso. War waayeelkaasna caadi maaha Casemiro. War aniga saddex ninaa ka qeyliyay Manchester United oo qadka dhexa ah: Bruno Fernandes, Casemiro iyo Kobbie Mainoo. Haddii horyaalka bilaaw raggaas isla qabsan lahaayeen soo maaha, sida hadda yihiin haddii ay ahaan lahaayeen soo maaha, wax laga qaban kara ma lahan. Manchester dhexay raadinaysaa, raggan ha isku hayso. Anigu waxaan qabaa raggan ha isku hayso Manchester. Qadka dhexa raggaana ugu muhiimsan, sababtoo ah hore way jiraan, goolashay joogaan, way kaa difaacanayaan, way ku weerarayaan. Aniga waxaa ku tilmaama caawada gameka ma lahan, walow Brentford naftigeeda oo la dhihi karo way wanaagsaneyd, bushii kubadda way haysatay, laakiin waxay sameynayeen niman saddex gool, afar gool le camal ay u dheelaayeen. Raggaana hungry ahaayeen, baahidii ka muuqatay, raggaa dhibcaha u oomanaa aan dhihi karaa aniga. War Manchester oo kale maa cawada la arki karaa? Manchester cawada waa dheeshay. War saddexdaa nin kulanka Liverpool Haddee saan u ciyaaraan soo maahan, wax kale waaye, wax kale waaye Manchester. Waryaa waqtiida ku dheereenin. Hambalyo Manchesteray, waa raaxaysateen. Taageerayaasha Manchester waa faani kartiin hadda. Haddii kan kasoo socdan aa badisaan, already top three-gin waa idin xiran yahay. Season qurux badan oo qaadanaysaan markii lasoo fiiriyo seasomadii horeeto. Seasonkan season qurux badan waaye, walow game oo qurux badan cawada ciyaarteen. Isliintan waxaa filayaaba 2023da ugu dambeysaa leeyahay Manchester United oo homekeeda oo ku ciyaareyso inay guul gaarto. Waxaasoo soo afjarteen ruuxaas maa la sheegi karaa, walow Brentford ay goolo iska khasaariyeen hadda, laakiin Manchester United waa ciyaartay. War hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waqtigeeda ka lumin, hambalya leeyahay, ku raaxaysata.